Alkhayriya biyihii ay soo direen wayna soo gaadheen.
Hablaha UK ee dhegaha nagu leeyay saddexda goor soo diray, laba gooroo biyo ah iyo mar raashina, waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa halkay ka soo saareen. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Hablaha Alkhayriya ee UK Ingiriiska, khayr Allaha siiya, hablaha khayrka badan leh. Iminkana waxay soo direen 40 booyadood biyo dhaamisa kuwa halkaa jooga. Waxaa kaloo soo direen 90 qoys raashinkood.
Deeqdan naga soo gaadhay ururka haweenka ee Alkhayriya UK.
40 booyadood oo ay dumarka Alkhayriya ee UK. Wax aad iyo aad baan idinku mahad celina. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Ururka haweenka Alkhayriya dalka Ingiriiska ayaa markii saddexaad oo xidhiidha ka qayb qaatay taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen ee gobolka Gabiley, iyagoo hore uga qayb qaatay 30 booydood oo biyaa oo la gaadhsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen, sidoo kale 40 booydood oo la gaadhsiiyey maanta dadka abaaruhu saameeyeen, iyo weliba 90 qoys raashinkood oo ay ku talagaleen dadka danyarta ee abaaruhu saameeyeen in loo qaybiyo. Waxaana deeqahaasi kala duwan ay ku hagaajiyeen guddida abaaraha ee gobolka Gabiley, iyadoo deeqahaasina la gaadhsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley. Guddida abaaraha ayaa si weyn ugu mahadnaqay ururka haweenka Alkhayriya dalka Ingiriiska oo ay sheegeen inay yihiin ururka keliya ku guuleystay shahaadada khayrka iyo samafalka, waxaana yidhaahdeen:
Biyodhaanka meelihii u dambeeyey oo biyodhaankii aynu geynano, hablaha Alkhayriya ee UK Ingiriiska, khayr Allaha siiya, hablaha khayrka badan leh oo ah hablihii qurba joogta ahaa oo saddex goor oo isdaba jooga lacag soo diray. Waa baaqa ugu horeeyay qurbaha laga hayo. Wax kaloo la taraxaa maanta ma jiraan iyaga. Khayr baanu Ilaahay bishaa Ramadaan fadliga badan u rajaynaynaa. Markii hore waxay soo direen 30 booyadood oo biyo dhaamisa, iminkana waxay soo direen 40 booyadood oo biyo dhaamisa kuwa halkaa jooga. Goobihii ugu dambeeyey biyo dhaamiska ayaa maanta loo geynayaa, ay taariikhdu tahay 4-tii bishii saddexaad 2026-ka. Waxaa kaloo soo direen 90 qoys raashinkood. Beritoole haddii la yidhaahdo waxaa bilaabmi doona raashinkii wixii loo helay dadkii ugu jilicsanaa. Marka degmooyinka intay Gebile ka koobantao dhan lasoo analyse gareeyey, dadkii ugu liitay, ugu jilicsanaa, soo guurtay iyo degaan bay isugu jira ayaa beritoole loo daah furaya raashinkii. Raashinkaana waxay kaga soo qayb qaateen 90 qoys. Waxaan leenahay
Deeq biyaa aynu gaadhsiinayno deegaanada gobolka, deegaano ka mid ah. Deeqdan naga soo gaadhay ururka haweenka ee Alkhayriya UK, urur haweene ah oo muxsiniina. Waan u ducaynaynaa, waanu uga mahad celinaynaa inay markii saddexaad oo xidhiidha ayna soo gaadhsiiyaan ay dadkooga walaalaha ah ee xaaladda abaaraha ku jira ay u soo damqadaan. Hore waxay noo soo gaadhsiiyaan, sidaa loo sheegay, 30 boydood hore oo biyodhaana. Halkan maanta waxaan ku kala diraynaa 40 boydood oo deegaanada la gaadhsiin doono. Waxaa kaloo soo gaadhsiiyeen deeq raashinah oo 90 qoys ku filan ay ugu talagaleen in iyagana ay kaga qayb qaataan walaalahooga abaartu ay saamaysay.
Subxaana wa tacaala halkaa calaa ciliyiinka Allaha ku qoro hablaha ka soo shaqeeya hawshaasi. Hablaha UK ee dhegaha nagu leeyay saddexda goor soo diray, laba gooroo biyo ah iyo mar raashina, waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa halkay ka soo saareen. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Sadaqaduna had iyo goor waxbay kordhisaayo, maalkiina Allah idin barakeeyo.
Ururka Alkhayriya ee UK oo leeyahay Ilahi subxana wa tacala miisaanka xasanaadka idinku daro. Halkan aan joognaa waa deegaanka Ballayga Cas oo aan meeshii saaka intaan isku soo marray. Xilligaan taaganahayna waa salaadii duhur oo aan biyihii ka qaybinayno. Alxamdulilah, waxaan leenahay Ilahi subxana wa tacala dadkaa soo waraabiyo.
Biyihii ay soo direen ururka haweenka Alkhayriya ee waddanka UK, ururkaasi oo ka guddi ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka Somaliland ahaanba ah ururka keli ah ee shahaadadii taakulaynta caawimada ummadda abaaraysan ee Somaliland qaaday.
Abaaraha ee abaarta aan joogno noogu deeqay biyaha, annaga oo ah beelaha fara badan ee Ballayga Cas. Waa beelihii u dambeeyey magaayay shubayaan.
Alkhayriya biyihii ay soo direen wayna soo gaadheen, waanay mahadsan yihiin, waananu idin mahad celinaynaa. Baahiduna aad bay noogu fara badan tahay, dad iyo duunyaba. Baahiduna aad bay noogu fara badan tahay.
Biyihii aad soo dirteen wayna soo gaadheen, waananu ku raynay, waananu idiin mahad celinaynaa.